Faatuma Koosaar oo ka mid ah ardadii horay u soo dhammaysatay barnaamijkan Caaliyaata Himam, kana mid ahayd ka qabiilayaasha xafladda ardada ka qalin jebinaysa tababarkan Caaliyaata Himam, ayaa si weyn ugu faraxday ardada maanta loo fadhiyo qalinjebintooda, waxayna kula dardaarantay ardadaasi qalinjebinaysay in waxa lasoo baray ay u gudbiyaan bulshada inteeda kale.
Waxaa barateen waa inaad ka run sheegtiin, soo ma? Waxyaalihii naagaha aan haddaan anaka dumar aan u nugulnahay waa nala wada dhiso, sooma? Tacaamul maca annaas hadday noqoto, si dadka loola, sooma? Iskuuleyaadkiina umaleabadin ama college akhrisatiin ama university aad ku jirtiin, dad waxaad la imaan doonaa isla aad dad waxaa jirta isla tacamul ama isla aad iska hor imaan doontiin oo diinta lasoo barin oo akhlaaq aan qabin oo siday rabaan kula dhaqmaayaan. Marka dadka waxaa la rabaa siday yihiin inaad kula dhaqanto, aadna ka dhaqmato, sooma? Xujadaas iska ilaaliya. Tan labaad, waxaa la rabaa inaad noqotiin gabdho geesiyaal ah. Ustaada waktigeedii bayna siisa, sooma? Qofkii waktigiisa ku siiyana ku huro waa qof noloshiisi barkeedii ku huray. Marka waktigiina lasii hadhuminina, waktigii kuwii ka run sheegaan oo ka faa'iidaystaan noqda. Ma maqlaysiin? Salaada waktigeedana waana la bara, sooma? Dumar haddaan nahay, salaada aad baan ugu ciyaarnaa, sooma? Cuntaa la iska karini, duhurkiyaa la gaari, waa la mooda, waa laga soo bixi, markaasaa jubjubka kala ordi, sooma? Laakiin annaka reecali haddaan nahay, maxaana la baray? Asalaatu calaa waqtiha. Waa inaan waqtiga aan jonjo ahano, sooma? Boon joogno, gabadhii reer caaliyaadka gabadhii kale waa la kala kasi, sooma? Gabadhii reer caaliyaadka markii saa loo aadan horay ka boodaan. Marka taas intan kelixay ku ekaanin, gabdhihii hor usii wadaan noqda oo dadka kale laga garto, insha Allah. Tan kaloo nii sheegara waxaa waaye al-amaana. Gabdha haddaan nahay ama dumar aanan waan war badanna, sooma? Waxaa la rabaa qofta walaasha ama saaxiibtaa ah waxay kugu aaminto ama waxay kugu sheegto inaan xafidno. Kuwii wixii loo sheego ku ekaadaan noqono, godka la galaan, aanan sii sheegin. Goos maanta ani hadda adigu soo fariisto wax kuu sheegto, naftaydaan kugu aaminay. Amaanada ilaalino. Amaanada wax la xada kelix ma oho. Warka qofka uu kuu sheego la xafidaya waa amaano. Amaanada aan ka soo baxno, waana la weydiin wixii lagu bari, waxaan lagu bari waa lagu weydiin, sooma? Waxaad ka saynin iyo waxaad ka sayso kas u samayso isku mid ma ah dembigooda. Marka taasna qalbiga ku haaya mar walba, insha Allah, bismillaahi kariim. Tan kaloo nii sheegaya waxaa waaye, gabdhaha haddaad tihiin oo reecaaliyaatul himaam haddana aad waxaan umalay caaliyaadka badana waa aqsatiin, haddeen qaarkiinan haddaa meel kale ka imaateen, gabdhaha kale ka muuqda, geesiyaal ahaada. Afkiisan loo qabsanayn waa laga reeba, sooma? Gabdho oo howlkar eh oo meel walba istaagi karaan oo dacwad dhinaca ka wadaayaan oo ustaadooyinka garabkooda eh hala noqdo, insha Allahu, bismillaahi kariim. Anaga waxaan ahayn gabdhihii oo caliyaatul two raciisadoodan ahaa. Gabdhaha kalena maanta waan ka muuqanaa anagoo iskibrinaynin oo Ilaahay hoosgelayno. Ininka waxaad noqotiin kuwii anaga naga sii sareeya, weliba sii noqda. Ininka gabdhaha sooma? Leaders of tomorrow, sooma tihiin? Ustaado iyo markay kulligood ay duqoobaan, gabdhihii diinta uu dacwada soo istaagi lahaa ininka waay. Marka gabdho holkare noqda, wax walba, activity walba oo dhacaya lagaaga hormarin. Falyatanaafasil mutanaafisuuna, soo maaha? Waxaa loo shindhaatamayaa ugu fiican diinta ugu fiican, aan lagaaga hormarin diinta. May maqashiin? Diinta aan lagaaga hormarin. Weligaa fikrad aa leedana hala aamusin. Fikradda saa la aamustay taa dadkaad u sheegto, tan dadkaa u sheegtaa kaaga ajir badan. Hal eray maanta haddii lagu soo baro, sii faafi. Wixii kaa dhegaystay, wixii kalabo intii kaa dhegaystana de ayakaa ku faa'iida, intaan kaa dhegaystana Ilaahay wuu ku arkaa, sooma? Haddaad dad wax u sheegto, mar walba u sheegto, arka in lagaa qaado, Ilaahay waad ii jeedaa dheh, mar walbaa lagaa qaadan doonaa. Dacwadaha la cabsoonina, hana baqina. Geesinimada inta aa kala baxdin, gabdho weyn badooda saas u karkaraysa noqda. Seeftiina galka kala soo baxa. Wixii seef gal lagala soo baxana diinta ugu fiican. Marka diinteenna aan ku qabsano labada gacmood. Diintan dad baa u soo halgameen, dad baa loo soo dilay, dad baa shaqo idin usoo qabteen. Marka kuwii diinta labada gacmood ku qabsadaan aan iska dhigno, gabdhihii oo mar walbaba diinta u horumaraan aan iska dhigno.
Ustaadooyinkooda la shaqeeyaan aan iska dhigno, ummadda la shaqeeyaan aan iska dhigno, gabdho howlkar aan noqonno. Ilaahay hani barakeeyo. Hal sana anakayna siisa ustaado, hal sana kuwa kaley siisa haddana Xafsa one, I mean Caliyaat one hal sanay siisa waqtigeeda, sooma? Caliyaat two oo anakii ahayn hal sanayna siisa, Caliyaat three oo gabdho kale hore Xafsa ahayn sanadays, kuwan sanaday siisay. Nolosheeda oo la qaybsano, soo ma aha? Iyadana waqtigeeda iyo cimrigeeda iyo ilmaheeda iyo ciddeeda Allaha barakeeyo. Ilaahay camalkay samaynayso camal naafican Ilaahay ha oga dhigo. Ilaahay camal naafican ha oga dhigo, camal anfaco Ilaahay ha oga dhigo. Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa jisadeeda Allah ha ka dhigo. Meeshan mu'asasiina noo asaseen, afarna way joogaan, midna way naga galbato gurigii rumaadi aadee taa Jannatulfirdows alaclaa Allaha geeyo. Kuwii markaysan u tagaan oo kor laga qaato Allaha naga wada dhigo. Jannatulfirdows alaclaa saa inta isugu imaa Ilaah isugu kaaya keeno. Ilaahay ha noo gargaaro. Maalintii la qatanyo la ooman yahay, kuwii oo hooska Ilaahay fariistaan Allaha naga dhigo. Kuwii su'aal iyo waxba iyagoo la weydiin Jannatulfirdows alaclaa la geeyo Allaha naga dhigo, su'aal la'aan ku galaan oo weliba sirtooda sir noola weydiiyo wax Allaha naga dhigo. Addoonteedii tan ma samaysaa? Yaa Rabbi, waan ku cafiyey, kac jannada galku yilad Allaha naga dhigo. Jannadana aan iska raadino. Ani meel walboon aado waxaan dhahaa jannada aan iska raadino. Maanta gabadhii saaxiibtaa kuu dhaweed haddaan jannada ku arkin, raadi.